Gabow iyo cutush wax haya aysan jirin oon musaafir ahayn, ikhtiyaar baa la siiyey. Musaafirkii waa inoo imaan doontaa iyo qofka jiran. Falyasumhu, ha sooma haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waajibintaas uu soomka waajibiyey, walaalayaal, wuxuu ka soo reebay Allah subxana wa tacala wuxuu ka soo reebay almusaafir walmariid. Wuxuu ka soo reebay kan musaafirka ah iyo kan jiran. Anoo kale hadda musaafir baan ahay. Haddii Ramadaan halkaan iigu dhalato, waa afuri karaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ruqso Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu jecel yahay ruqsadiisa in la qaato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan idhi? Ilaahay markii hore soonka wuuna jeclaysiiyey, wuxuuna kala doorsiiyey haddii Ilaahay ku idmahayo inaan soonno iyo inaan cunto quudinno haddii Ilahay ku idmahayo. Kabacdina markii dadku ay la qabsadeen oo naftii la qabsaday oo hiddo iyo dhaqan ay weyshay, naftii ay la qabsatay baa Ilahay yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Marka ha soomo. Waa kaas, halkaasaa waajibkii ka dhashay haddii Ilahay ku idmahayo. Marka qofka musaafirkaa, qofka yani gaboobay, qofka aan awoodin haddii Ilahay ku idmahayo, jiran oo haddii Ilahay kaas waa laga soo reebay soonka haddii Ilahay ku idmahayo. Marka inay soo afuraan bay xaq u leeyihiin ya, laakiin ay fidye bixiyaan. Cataa waxaa laga wariyay inuu maqlay Ibnu Cabbaas oo akhrina aayadatan: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. يا منسوخ maahan buu yidhi, laysat bimansuuqihi. Huwa الشيخ الكبير, waa odayga, the old person, والمرأة الكبيرة, haweenayda weyn waa ninka odayga ah, haweenayda cutushka ah, laa yastatiicaani an yasuumaa falyuطcimaa makaana kula yawmin miskiinan. Rawahu Albukhaari. Xadiidka Bukhaari buu ku yaallaa, asaxu alkitaabi bacda kitaab illah. Wuxuu ku yaallaa fi Saxiix Albukhaari, fi Saxiix Albukhaari. Yani وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Maaha mansuuqa, maaha. Waa odaga weyn ee islaanta weyn ee cutushka oo aan awoodin inay soomaan. Maxay samaynayaan? Maalin kasta way afurayaan, laakiin booskeedii maxay quudinayaan? Miskiin. Rawaahu Bukhaari. Sidoo kale haweenayda uurka leh ee u baqaysa janiinka ama ilmaha uurkeeda ku jira maxay samaynaysaa iyaduna haddii Ilahay gudmaayo? Waa afuraysaa. Sidoo kale hooyada ilmaheeda naaska nuujinaysa maxay samaynaysaa? Ayaduna waa afuraysaa. Iyaduna maxay? Waa afuraysaa. Iyaduna waa afuraysaa. Ila meesha Ilaahay ciqaabna lama rabo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay dhib iyo cadaab iyo cuquubo soomkani maaha. Dhib yari buu idinla rabaa, fudayd buu idinla rabaa, naxariis buu idinla rabaa. Waxaan cibaadadu waa aday dan kuu tahay. Walaalayaal Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. Dadka sonkorta qabow, dadka dhiigkarka qabow, haddaa been iga qabtaan baara. Waxaa hadda la soo bandhigay gaajadu inay sonkorta u fiican tahay. Tijaabi xadiis saxiix iyo daciif, weliba saxiix daciif inuu yaan qiyaasaya. Suumuu tasixu, sooma aad caafimaaddeene. Waxaan akhriyey buug nin dhakhtara uu qoray Maraykan ah, uu leeyahay fasting 29 days, in la soomo 29 maalmood in la soomo. Why? Wuxuu leeyahay cuntadan aan cunayna waa toxic weeyaan. Waxaan cunayna waa sun. Suntaas calooshaan weyn aad u jeedid waa qurug fadhiistay oo aad cuntay oo qurug fadhiistay oo aan kaa bixin weeyaan. Waa fats iyo waxaan jirkuusa u baahnayn oo sun ah weeyaan. Jirku markuu gaajoodo, toxicgii waxay noqonaysaa wax kaa baxa iyo wax jirkii uu isticmaalo oo laftigiisa dib u cuno. Waxaa jira kalluun badda ku jira. Qofkii beeraha soo bartay ama fishing industry, kalluunka badda soo bartay ama soo bartay xoolaha ama soo bartay digaagga ama soo bartay sida loo dhaqo lo'da, waa garan karaa qofkaas dil ay ku idmahay. Kalluun waxaa jira marka badda ku jira oo aad u buuran. Kalluunkaas marka, welcome.
Welcome. Kalluunkaas marka wuu safraa, wuxuu isticmaalaa marka xayrtiisii buu isticmaalaa marka haddii Ilahay ku idmaayo xayrtiisii. Marka energy waxa soonka aad soomaysid, you're burning the fats, waxaad gubaysaa xayrta kugu jirta. Sonkor maxay ka dhalataa? Sonkor calool bay ka dhalataa, calool bay ka dhalataa. Khatar weeye. Aniga waxaa lagu yidhi maanta ka soo baxay dilaa kudma isbitaalkan halkan waxaa u imid isbitaalna waa imaada dilaa kudma dhakhaatiir muslima dilaa kudmaayo ya dhakhaatiir muslimiin halkaan imid dilaa kudmaayo. Weligay waxyaalaha aan faa'iidaystay Soomaaliya, you can't imagine. Maanta dhakhaatiirta muslimiinta halkaan ugu yimid dilaa kudmaayo. Soonku waa caafimaad. Exercise samee, biyo badan cab, laakiin waxa afkaaga gelinaysa ka fiirso. Bariiska badan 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 balaayo baasal isku ruuxa iska daaya qurunka haddii Ilaahay kudmaayo. Baktiga wax yar bariis sacab, laba sacab yakfi, enough. Intaas muggeed hilibkaa ka badin sacab, digaagga intaa ka badinin. Waxaan balaayada oo qab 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 waa cudur. Lix jeero, saddex jeer, afar jeer oo kala duwan haddaad rabtid wax cun. Markaad gaajootid snacks iyo fruits, okay. Waxa yarkaa markaa cuntid marka in yar mar gaaja koy soo maaha. Khudaar booskeeda cun. Soomaalida khudaarta ma cunto. Anaa ka mid dadkaan cunin haddii Ilaahay kudmaayo. Burshiishiilkaan inta la shiilay iyo canjeelada tan iyo burka kan iyo saliidan iyo balaayada la isku guraayo, ruuxa iska daaya. Mar kalaan insha Allah ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaa iska daaya, wax anfac la cuna dad iyo haddii Ilaahay kudmaayo. Biyo badan haddii Ilaahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Xalayta waxay ku dhacday khaayad Soomaaliyeed baan cunto ka soo cunay anoon aan tegin oo Ohio. Spinach iyo suqaar iyo muufac baa la ii keenay, markaas spices ka soo buuxiyeen ba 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 ba. Waa soo safray. Maxaa noqday? Qof naftu ay ka dhacayso oo kale. Dhakhaatiirka marka maanta ii sharaxaysay, hadda korna waa igu dhacday marar badan, waxaasoo kale ay igu dhaceen baa jirta haddii Ilaahay kudmaayo. Dadka walaalahay waa inaan u faa'iideey marka haddii Ilaahay kudmaayo. Caloosha waxaan spiceskaan iyo waxaan markay caloosha ay tagaan dib bay u soo noqonayaan, halkaana imaynayaan. Waxaa ka dhalanaysa dila neefti baa kugu xirmaysa, lungiski iyo wixii baa isku waxaysmaya, halkana kulayl haddii Ilaahay kudmaayo, daaca nafta neefta inay kaa soo baxda kaa soo bixi nig balaaya kugu dhegan. War waxaan maaragtay cunto maaragtay balaayadan aad ku guraysaan ka yaraya gabdhow. Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Kinin yar baa la ii soo qoray, anigu kasta xalaa aspirin baan cunay, laakiin waxaan isir nafta kaa dhacaysa. 20 maahana 50 jeer emergency arrintaa waa u tegey. Wallaahi maana been idiin sheegay, waana cuntadan spice balaaya inta laga buuxo haddii Ilaahay kudmaayo. Wixii anfaclo oo spice waa fiican yihiin, laakiin kun waxyaaloodoo la isku haddii Ilaahay kudmaayo calooshii baa soo tufaysa, halkaana ku fadhiisanayaan, dig waad xirmaysaa adiga orma haddii Ilaahay kudmaayo. Walaalahay di war badan maale, casharo badanoo kun cashar baan haddii Ilahay kudmaayo hal casharin kaga dhigaya haddii Ilahay kudmaayo. Bal waxaa yaabkiisa, laakiin waxyaalaha maanta aan saan u samayn waxaa ka mid haddii Ilahay kudmaayo dee dalxiis baan ku jirnaa haddii Ilahay kudmaayo. Maxaan ku jirnaa? Dalxiis baan ku jirnaa walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Marka haweeneyda uurka leh, walaalayaal, midda nuujinaysa, haddaysan awoodin soonka ama ay u cabsadaan carruurtooda, waa afurayaan. Falahum alfitr, waxayna quudinayaan alfidya haddii Ilahay kudmaayo, way quudinayaan. Walaa qadaa'a calayhima, ma qadlaynayso gabadha uurka leh oo si fiican u dhegeyso. Gabadha uurka leh hadday ilmaheeda u cabsato way afuraysaa booskii ay ilmaheeda ay maaragtay haddii Ilahay kudmaayo. Maalintaas ay afurtay waajib kumaha soom inay qadayso, way quudinaysaa. Fudayda weydiintu miskiin bay quudinaysaa gabadhii uurka lahayd. Sidoo kale gabadha nuujinaysa hadday nuujintu dhib ku noqoto maskiin bay quudinaysaa, qallana laguma lahan. War si fiican u dhuuxa. Waa haddaatan qooto qootada warkooda ha dhegaysan, aniga dhegayso, miskiinkaa la dhegayso. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? Gabadha uurka leh hadday ilmaheeda u cabsato iyo caafimaadkeeda way afuraysaa, maskiin bay maalintaa quudinaysaa, maalin walba quudinaysaa si Alla ku ogeedo. Hadday dhib ku tahay way quudinaysaa, qallana laguma lahan. Hooyada nuujinaysa ee ilmaheeda u cabsanaysa iyo caafimaadkeeda way nuujinaysaa, maskiin bay quudinaysaa, qallana laguma lahan.
Haddii Ilahay ku idmaayo. Cabdullahi bni Cabbaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi, sida Tabari uu ku wariyey biisnaadin saxiix calaa shardi Muslim, shardiga Muslim, Imaam Muslim, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia Allahu canhu: idaa khaafat alxaamil calaa nafsiha, haweenta uurka leh hadday ilmaheeda u cabsato, walmurdic calaa waladiha, midda nuujinaysa ay ilmaheeda u cabsato, fii Ramadaan, yuftiraani, bisha Ramadaan way afurayaan, wayutcimaani, waxay quudinayaan, makaana kula yawmin miskiinan, booskii soomka ee maalin walba ay soomi lahaayeen oo ay afureen booskeedii waxay samaynayaan maskiin bay quudinayaan. Walaa yaqdiyaani sawman, soomna ma qallaynayaan, ma qallaynayaan. Naafici wuxuu yidhi isaguna qaala: kaanat bint libni Cumar taxta rajulin min Quraysh. Cabdullahi ibni Cumar gabar u dhalay ayaa waxaa qabay nin Quraysha. Wa kaanat xaamilan, uur bay lahayd. Fa asaabahaa cadashun fii Ramadaan, oon baa qabtay daran, oon baa qabtay bishii Ramadaan ayadoo sooman. Fa amarahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu amar ku siiyey an tuftira, inay afurto, wa tudcima can kulli yawmin miskiinan, maalin walbane ay hal miskiin ay quudiso. Rawaahu Addaara Qutni biisnaadin saxiix. Bilowgii Ramadaanka waxay ahaayeen marka midkood salaadda cishaha uu tukado, salaadda cishaha markuu tukado ama uu seexdo cishaha horteed, haddii uu seexdo, waa seexda, marka hurdadii baa la tagtay, waxaa xaaraan ka ahaan jirtay, yaa waxa xaaraanta ka ah qofka sooman, xataa walow istayqada qabla alfajr, xataa hadduu tooso salaadda fajr horteed. Salaadda cisho qofka hadduu tukado ama cishaha horteed uu seexdo, maxaa xaaraan ka ahaan jirtay? Waxay xaaraan ka ahaan jirtay wax xaaraan ka ah maxay? Qofka sooman, xataa hadduu tooso salaadda fajarka horteeda. Ilaahay baa marka wuxuu ogaaday, ila Ilaahay waa naxariis badane, fudayd banu nalala rabaa, dhib nalalama rabo. Ilahay baa marka wuxuu ogaaday daciifnimada iyo tabaryarida, haddii Ilaahay kudmahayo, dadka bani aadamka ah iyo mu'miniinta masaakiinta ah. Ilaahay baa marka fududeeyey. Li'anna khafafa Allahu cankum wa calima anna fiikum dacfan. Wuxuu ogaaday Ilahayna tabaryari. Ilaahay subxana wa taala naxariis badana, walaalayaal, naxariis badana weeye, walaalayaal. Ilahi subxana wa tacaala, Ilaahay baa marka fududeeyey soomkii baa marka Ilaahay wuxuu ka dhigay min tuluuci shamsi, qorax ka soo bax, waa xagga, waa xaggaygaas awshadaan, waa leeg, waa invisible, ma lama arki karo haddii Ilahay kudma qoraxdu meesha ka soo baxdo. Yani markay qoraxdu soo baxdo, min tuluuci alfajri, fajarku markuu soo baxo, maa qoraxda, maa fajarka, alfajar, alfajr alsaadiq, midka runlowga, mid beenaa jira haddii Ilahay kudmaayo hore ma, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad. Marka fajarku ilaa uu soo baxo, ilaa maxay qoraxdan hadda meeshaa kore taagan, ilaa ghuruub ashams, ilaa qoraxdu maxay ay ka dhacdo. Waxay ku leeyihin meerayaalku waa toddobay ku leeyihiin, Nibtuun iyo Bluto iyo sayniska aad baan u mutaabiceeya. Waxaa hadda soo baxay baa lagu leeyahay meerayaal maalin walba hadda waxay meerayaal kale oo dhulka la eg oo waaweyn oo hadda nagu cusub. Ya salaam, ya salaam! Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa إيه? Ilaa qaliilan. Maalin walba discovery, maalin walba science yaan muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa 1 percentage. Adduunkaba waxay ka yaqaanaan less than 1 percentage ma yaqaanaan, wallahi nisa aqoon 1 percentage xitaa. Ayagu waxay dhahaan qolyaha saynisyahanada 4 percentage baan adduunyada ka naqaanaa. Waa been. Xataa 0.0 ma yaqaanaan, 0.1 ma yaqaanaan, ma yaqaanaan baan isleeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka wamaa uutiitu min alcilmi ilaa إيه? Ilaa qaliilan. Marka Ilaahay baa marka fududeeyey. Marka Ilaahay muxuu ka dhigay soomkii? Fajarka waa beriga, waa berigu qorax soo, qoraxdu markay soo baxdo ma waa berigu, waa marka waagu caddaado, maa qorax soo baxa maaha, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Qolyo marka waxaa soo baxay calmaaniyiina Yurub iyo meelahan ka soo baxay, waxay ku leeyihiin annaga qoraxdu nooma dhacdo oo haddii Ilaahay gudmahayo, yani markaa waa tirinaynaa waqtiga Afrikaan la tirinaynaa xagga ilaa xagga. Xasbeen weeye, waxaa been weeye. U noqdo culummada dadkan Warkooda ha yeelina. Markaasay duhurkii afurayaan haddii Ilahay ku idmaayo, duhurkii afurayaan. Waxaa kuu dhaanta adigoo Maka u cumraysta oo Maka ku sooma ayaa kuu dhaanta, ama Madiina haddii Ilahay ku idmaayo, ama tuuladaad ku dhalatay aada oo ku soo sooma yaa kuu fiican. Marka Ilaahay taas soo noocdana wuxuu yidhi: uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, marka ilaa ghuruubi ashams. Marka faida aqbala alleylu min haahunaa, ya habeenku ya markuu xagga naga soo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahunaa, marka habeenkiina soo qaabilo, ya habeenkii yaana soo qaabilay, maalintiina waa tagtay, waa daba jeedis ya wa garubat ashamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr ka zuuli mayaan inta ay afurka dadejinayaan. Shiicada iyo shayaadiintu iyo ahlulbiducu cishaha agtiisa ay afuraan, cishaha agtiisa ayay afuraan. Ilaahay ha laga boqo, khayrka rasuulkeennu noo sheegay ha la qaato, horay ha loo afuro, hana la dedejiyo iftaarka iyo afurka haddii Ilahay ku idmayo. Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey haweenkeennii inaynu u galmoonno. Alrafath kinaaya can aljimaac. Hunna libaasun lakum, dhar bay ku yihiin, hug dhar bay ku tahay haweenaydaadu, wa antum libaasun lahun, idinkuna dhar baad u tihiin. U fiirsa tacbiirka Qur'aanka. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu in uusan jirin, in Allaha laa yastaxyi min alxaq waa leeyahay. Wallaahi uusan jirin kitaab ka sheekaynaya jinsiga ama sakiska sida Qur'aanka uga sheekaynaya, xilliga lasu yimaado, xilliga gabadha loo tegi karo, markay xaaraanta kaa tahay, muqadimaadka sida loo sameeyo, hordhaca sida loo sameeyo, marka la samaynayo waxa xaaraanta kaa ah, sida Ilaahay siyaalaha kala duwan Ilahay kugu banneeyey. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, saa doontaan ugu tagay xaaskiin, qaa'imatan wa qaacidatan, istaag iyo fadhi iyo muqbilatan iyo mudbiratan, sii jeed iyo soo jeed iyo mustalqiyatan jagajo, saa rabtid, as long as meesha saxarada aada aadaydi. Nabigeennaa nacladay man ataa imra'atan fii duburiha, islaan ama xaas ama xaaskiisa ninka kuuntada meesha saxarada uga taga, naclada ku dhacda, naxariista la kala ereeyo of weeye. Habeenkii marka la baashaa xaaskaaga ku raaxayso. Xilla lakum fal'aana baashiruuhunna, la baashaara, la baashaa, la raaxayso. Abtaguu maa kataba Allaahu lakum, raadsa dalab wixii Ilaahay kuu qoray oo awlaaddii aad Ilahay kudmaayo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayط alaswadi uma atimu siyaama ila alleyl haddii Ilahay kudmaayo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid haddii Ilahay kudmaayo, wa antum caakifuuna fi lmasaajid haddii Ilahay kudmaayo. Soomaaliga dhegaysanaysaa gabadhan yartaa miskiinta ah, waa baraynaa af Soomaaliga iyo diinta haddii Ilahay kudmaayo. Waa maxay? Waan baraynaa Ilaah idinkiis. Soo dhowow gabadha inaan yahay, soo dhowow. وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Marka qaar baa waxay u qaateen dunta cad iyo dunta madow ilaa ay kala caddaadaan haddii Ilahay ma waa fajarka saadiqa iyo midka kaadibka weyn haddii Ilahay ila alfajr ثم أتموا الصيام. Markaa soomkii dhammaystira ila alleyl, ilaa ghuruubi shams, intay qoraxdu ka dhacayso haddii Ilahay kudmaayo. 10-ka dambe ee Ramadaanku markay soo galaan, waxaa mustaxab ah ictikaafka ayaa mustaxab haddii Ilahay kudmahayo, oo qofka muslimka u bannaan inuu cibaado u go'a ayaa u bannaan, inuu laylat alqadri, taxaraw laylata alqadri, laylatulqadarka inuu ku dadaalo ayaa u bannaan, si ugu dadaalo, taasoo ka khayr badan 1000 bilood, iyo iyadoo lagu dayanayo rasuulkeenni sala Allahu alayhi wasalam, iyadoo loo hoggaansamaya amarkii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam.
فعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة waxay tiri sida ku taala Saxiix Albukhaari: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Alla wuxuu ahaa calayhi الصلاة والسلام، يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Marka ictikaafku meesha lagu ictikaafayo maaha meel kale, waxaa lagu ictikaafa waa masaajidyada weeyaan. Haweenkana waa ka dheeraanaya qofku, haweentiisana maxay baa uu ka dheeraanaya. Baaraka Allahu fiikum. Walidalika qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wa antum إيه caakifuuna fi lmasaajid, Suurat Albaqara, aayadda 187. Marka haddii Ramadaankii ay dhammaato, yani waxyaalaha matala, yani axkaamta sida anaga hadeertaan ma gelayno. Yani waxaa horta hore Ramadaanku goormu bilaabmaya, goormu soo dhammaanaya? Wuxuu yidhi nabigeena alayh salam: ku sooma aragtida bisha, kuna afura aragtida maxay bisha. Haddii fain qumma calaykum, haddii marka daruur iyo caad iyo laydinka qariyo oo aad maaragtay, faatimu 30kii dhammaystiru nabigeena alayh salat slam. Markaas yani 30kii maalmood ayaa la dhammaystiraya haddii Ilahay kudmaayo. Haddii taas waa xaggii haddii Ilahay kudmaayo iftaarka, haddii Ilahay kudmaayo. Marka Ramadaankii markii uu dhammaado, markii bishu ay dhammaato, dadku waxay ku farxayaan haddii Ilahay kudmaayo afurkii bay ku farxayaan. Markaasaa waxaa waajib ku ah, waa la farxayaa. Yani nabigeena alay slam yidhi: lisaa'imi farxataan. Qofka maaragtay sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxatan, yani farxadu marna wuu farxaa cinda fitrihi, markii qoraxdu dhacdo afurkii la cunaayo, maa sha Allah, waa farxad haddii Ilahay gudmaayo, waa farxsan yahay haddii Ilahay gudmaayo. Iyo farxad kale oo cinda liqaa'i rabbihi, markuu rabbigiis la kulmo. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat. Qofkii rajaynaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kulankiisii waa imaanaya. Haddaad rajaynaysid Ilaahay la kulankiisii, Ilaahay la kulankiisii waa imaanaya, waa dhow yahay, geeridu waa ku imaan. Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah. Nabigeenu soo jira alayhi salaatu wasalaam, qofka jecel Ilaahay la kulankiisa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jecel la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi, qofka necab Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala la kulmo, naftaanu markay ka dhacdo inuu Ilaahay la kulmo, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahay baa naca maxay isagana, Ilaahay baa wuxuu naca maxay la kulankiisu nacaa. Marka qof yahow, ku fakar khayr iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la kulantid, lana kulmaysid haddii Ilahay kudmahayo. Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah. Qofkii jecel la kulanka Ilaahay, Allah baa jecel haddii Ilahay kudmahayo. Ha life wey walaal, life baan ku jira, haddaan ku jira haddii Ilahay kudmahayo, weli waa ku jira, waa ku raaxaysanaya Ramadaanka haddii Ilahay kudmahayo. Yacni diinta Islaamka iyo faafinteeda iyo khayrka iyo ummadda in wanaagga la faro iyo wahaa iyo maalayacni iyo iidhah iyo in la iska daayo, khayrka la isfaro, raaxaad ku helaysaa, kama dhergi maysa haddii Ilahay kudmaayo. Maa sha Allah, maa sha Allah, khayrkaasaaba maaragtay aad ka dhergi kartaa. Maxaa yacni kuu soo arkay maalayacni iyo cantara baqash iyo waxaad Ilaahay uga fogaanayso, ummadaadii ay kugu nacayso. Walaalahay Hawiye khayr Allah idin siiyo, walaalahay Isaaq khayr Allah idin siiyo, walaalahay Dir khayr Allah idin siiyo, walaalahay Raxwe khayr Allah siiyo, walaalahay Daar khayr Allah siiyo, Jarar iyo Jeex khayr Allah idin siiyo, cafalay misaab. Walaalahay waan jecel, I love you, cafiya walaalayaal. Wiilkiinni baan ahay, gabraan necbahay, gaaladaan necbahay, dhiigga Soomaalida meelaayacni lagu daadinayaa nacay. Mar mar baan marka qarxi jiray. Marka raalliga ahaada, daradii gafkii waa ka noqday. Man taaba taaba Allahu caleyh. Qofkii toobad keena, Ilaahay toobadiisa waa aqbala. Qof iyo qoys, culimo iyo caamo, madax iyo kulligiin raalliga ahaada walaalayaalow. Waxaan ahay Soomaaligii ugu horreeyey oo inta Soomaali meel public-ga soo istaagay yir: "Soomaaliga waan khaldamay." Miskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya inaad ku dayataan baan rajaynaya. Waa khaldamay, yes, waa khaldamay, waana qarsanahay Ilahay hortiisa iyo idinka hortiinaba. Miskiinka Alle wuxuu idinka codsanaya cafis, walaalayaal, haddii Ilahay gudmahayo. Marka Ramadaankii markay dhammaato, farxaddii marka Ilaahay waa inaan xusno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas la takbiirsado oo Ilahay lagu shuur noqo, Ilaahay barwaaqaduuna siiyey. Yaa walitukmiluu alciddata walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay loo shuur noqo, walacallakum tashkuruun. Ilaahay markaas dhaqdaa. Marka Ramadaankana waa ducayso, Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii," addoommadayda ku weydiiyaan anigay ka weydiiyaan, "fa innii qariib," anigu waa u dhowahay, "fa innii qariib," anigu waa u dhowahay. "Falyastajiibuu lii," hay ajiibeen, alistijaaba, "waliyu'minuu bi," yani aliimaan. Waa labadaas sharti: alistijaaba, Ilaahay ajiib, Ilaahay adeec, Ilaahay hoggaansan, hanay rumeeyeen, "lacallahum yarshuduun." Waxay mudan yihiin in la hanuuniyo, in ducadoodii la aqbalo. "Udcuunii astajib lakum" baa layidhi, i barya waa idinka aqbalayaaye. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii," kuwa iska weynaysiinahaya baryadayda, Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala, ay can ducaa'ii, wuu iska weynaysiinaya. Ciisuu baryahaya, Nabiyullahi Ciise, Maryamuu baryahaya, Sheekh Jaylaani, Sheekh Aways awowgiis buu baryahaya, dhagax, geed, mid dhintay, mid nool, Ilaahay khayrkiisa buu baryahaya. Waa gaalnimo iyo shirka, walaalkayo. Ilahay khayrkaa barya. Ilaahay baa ku yidhi i bari. Ilaahay baa dhibka kaa qaadaya, Ilaahay baa barwaaqada bixiya, Ilaahay baa guusha bixiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Wadaad buubuubuuba ku haya ama maaragtay faaliye iyo curaaf ama sixiroole waxba kaama qaadi karo, walaalkayow. Lacagta aad khasaarinaysid oo aad faylka galaysid oo aad ku cayaaraysid, aabbahaasi, hooyadaasi, abtigaasi, habaryartaasi, ayaydaasi, ilmahaagasi, haddii Ilahay ku dariskaagasi, macallimiintaasi, kuwa gaajada dusho abaaraysa si isu gargaara. Walaal afuri walaalkayow, walaalkaa quudi. Lacagta adigu maaragtay toos u dir. War dadku maba yaqaanaan. Hooyadaa ku aadi, ayaydaa ku aadi, aabbaha ku aadi, masaakiinta u qaybiya dheh. Nacam, wadaadada inay ururiyaan waa wax fiican, khayr Allah siiyo, laakiin baryaha kan waxaa yaraatay aaminkii baa yaraaday, gacan ammaanadii baa yaraatay. Intaasoo jamciyadood baa dalkan jooga. Aniga i weydii, taas halkaanay ku dhammaataa. Maraykan ma dhaafta lacagtaas, ajaanib bay u badan yihiin, magaca Soomaaliyana lagu aruuriyaa, ma dhaafta halkaan. Ilaahay halaga baqo subxana wa tacaala. Qof walowba adigu jamciyad noqo, toos u dir. 20 maskiin aduu markaas kafaala qaad, 30 miskiin kafaala qaad, shan miskiin kafaala qaad, agoonta iyo dadka gaajisan kafaala qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isu naxariista hanaga dhigo. Marka ducada badi haddii Ilahay ku idmayo, aad u ducayso, "walacallakum tashkuruun." Waa jaanis markaad Ilahay ku idmaayo. Ilaahay subxaana wa tacala inaad baryada aad u badisid, qiraa'at alqur'aanka in la badiyo, fadliga waxyaalaha la samaynta waa inoo, laakiin fadliga roob baynu ka hadlayna haddii Ilahay ku idmaayo. Zuhri wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal ly slam kaana yakhruju yowma alfitri, ciidda ayuu soo bixi jiray ciid alfitriga, fayukabiru "Allahu akbar, Allahu akbar" buu jiray, xataa ya'tiya almusalla, ilaa uu meesha ciidda musallaha bannaanka loo baxo oo lagu tukado ciidda ilaa uu ka yimaado, takbiir buu akhrin jiray. Wa xataa yaqdii asalaa, wa xataa yaqdii, ilaa salaadda uu ka dhammeeyo. Faidaa qudiyat salaa, salaaddu markay salaaddu dhammaato, qadaca takbiir, Allahu akbarta uu dhammayn jiray. Rawa Ibnu Abi Shayba isnaadin saxiix mursalan, waqad ruwiya min wajhin aakhar can Ibni Cumar marfuucan, akhraja Albayhaqi. Marka waxaa sunno ah qofka doonaya inuu ciidda u baxo, qofka raba inuu salaada ciidda, ciidulfitriga, qofka raba inuu ciidda soo tukado, waxaa sunno ah, walaalle, waxaa sunno ah inuu timir sii cuno intuusan ciidda aadin. Ila ciidulfitri baa la dhahaa, soo ma? Intuusan guriga ka bixin ka hor inuu timir sii cuno ayaa sunno ah, walaalkayow. Inuu afuro haddaad timir haysanna wax kala cuno, quraaco. Can Anasin qaal, Soomaalida beer iyo adduun iyo timirtooda ay waxooda isku darsadaan. Cun wax cun, waa ciid alfitr soo maha? Cun wax cun. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, laa yaqduu, ma kalihi jirin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ma kalihi jirin, oo xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu timir ka cuno, ilaa uu may timir ka cuno. Rawahu Albukhaari, Saxiix Bukhaari ku yaala xadiidka. Rasuulku meesha ciidda ma aadi jirin ilaa uu timir ka cuno, xataa ya'kula tamaraat, ilaa uu timir ka cuno. Timirtii waa la helaa, soo gado. Haddaad haysan, adeera quraac cun, timirta cun, biyo cab, ayar bax, dira soo tuka, soo noqo, markaas quraacdiina cuno haddii Ilahay kud. That's the best. Haddii gaajo ku hayso ood farxadda kula tagto sii cuntona, adeera waad heli kartaa iyadana haddii Ilahay kudmaayo. Marka dadku maalintaas makhaayadaha isku ciriiriyaan, makhaayadaha bay isku ciriiriyaan oo haddii Ilahay kud waxaad moodaa makhaayaddu inay dabaalki. War gurigaaga cunta special ku samayso, gurigaaga cunta special ku samayso, billah caleyk. Markaasaa makhaayadii ciriiri, markaasaa reerkii ciriiri, markaasaa baalka ciriiri haddii Ilahay gudmaayo. Gurigaaga cunta special ku samayso, masaakiinta u yeer, ka farxi, ka farxi haddii Ilahay gudmaayo. Haddaa makhaayadaha aadidna dhib ma laha, laakiin kadeed baa lagala kulmay.
Makhaayadaha maalmahaas haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, zakaatulfitriga waxaa fadli badan in la bixiyo xilliga loo baxaya salaadda, in la bixiyo horteed waa xilliga ugu fiican. Maalin ka hor iyo laba iyo ma la sii bixin karaa? Culamada qaar baa saas leh, waa la sii bixin karaa. Okay, zakaatulfitri wadaaddaa soo baxay meelahan joogo oo lacagta aad u jecel, wuxuu ku leeyahay qofkiiba zakadiisa zakaatulfitriga waa $8. Keen, keen $8. Reerkiinu meeqa qof weeye? Waa lix qof. Lix meelood ama sideed isku dhufo, yaa waa $48. Keen ii keen aniga $48. No, no, cunto waa in lagu bixiyaa zakaatulfitri, not money. Ha ku bixin lacag. Wac ayayda, abootadaa wac, awowgaa wac, habartaa wac, macallinkaaga wac. Hooyo, zakadaas iga bixidha haddii Ilahay ku idmaayo. Masaakiinta sii dhih.